Wallaahi hadda waxaa u jeedaa waddada laamiga cusub in la saaray. Jajabka hore keliya xanuunaba qabin, hadda waxaa waaye waa saani waa ordey, saani waa ordey, waa nidaam waayo.
Waddadana aaday muhiim nooga ahayd, inkastoo ay soo dahday, haddana waxaa waa waqti loo baahnaayo timid. Waddadan aad iyo aaday muhiim nooga ahayd, maxaa yeelay
Xaqiiqatan waddada inta lisin ka hor waxaa aad dhib u qabay socodka dadka iyo sidoo kale gaadiidka isticmaalaya, ama ahaadan gaadiidka waaweyn xamuulka qaada.
Wallaahi ni markii hore ni aad u jajab badneed. Waxaa waaye qofka markuu ku dhaha macala emersi xaafadan aan deganahay, waa dhib weyn aan ku qabnay, sababtoo ah jajabkeeda saa'ida ahay, biyi markii roob oo marayo kala rafaad ahayd. Marka waa dhibaato saa'id aan ku qabnay. Hadda waa wadda nadiif oo maasha Allah waaye.
Waxaan idinkala soo hadlayaa waddada dheer ee Taleex oo dib u dayactir xooggan lagu sameeyey. Waddadani waxa ay burbursaneed muddo ku dhow 30 sano, haatanna waxaa lagu dhisay isxilqaan ay sameeyeen ganacsiyada iyo sidoo kaleeto xarumaha ku yaalla waddadani. Haddaba qaar ka mid ah darawallada kaxeeya iyo shacabka isticmaala waddadani ayaa uu Dana TV la hadlay. Waxa ayna nooga warbixiyeen dareenkooda ku aadan waddadani dib u dayactirka xooggan lagu sameeyey. Waxa ayna soo dhoweeyeen maadaama waddadani dib u dayactir xooggan lagu sameeyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waddadana aaday muhiim nooga ahayd, inkastoo ay soo dahday, haddana waxaa waa waqti loo baahnaayo timid. Waddadan aad iyo aaday muhiim nooga ahayd, maxaa yeelay halbowlaha magaalada ka mid ahayd. Marka wallaahi aadan ugu faraxsannahay, maasha Allah, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waxaana jecelnahay waddooyinka dhiman oo magaalada Muqdisho dhiman inay dowladdu si macnaha dhaqsiya badan ay macnaha ay u dhisaan, iyo meelaha biyuhu galeen sida Baarubax oo kale oo hadda biyuhu fadhiistaan, iyo meelo badanoo la mid ah magaalada xiran. Marka niyo aadaan ugu faraxsanahay, maasha Allah waaye. Laakiin meelo badanoo weli la mid ahaa jiro oo aan dhisnayn oo burbur baahsan oo ka jiro. Saa darteed waxaan jeclaa lahay dowladdu inay sida ugu dhaqsiya badan magaalada Muqdisho bilicdeeda iyo waddooyinkeeda ay soo celiso.
Maasha Allah, magacaygu waa Maxamed Yuusuf. Waxaan ka mid ahaa dadka isticmaala waddadan. Xaqiiqatan waddadan inta lisin ka hor waxaa aad dhib u qabay socodka dadka iyo sidoo kale gaadiidka isticmaalaya, ama ahaadan gaadiidka waaweyn xamuulka qaada, ama ahaadaan motobajaajta iyo hoomiyada waddada maraayo. Mostly waxay ku qabeen dhibaato oo ah in tusaale ahaan in shilal ay ka dhacaan waddada dhexdeeda, sidoo kale in roobab ka imaadaan mihigaana in waddadii ay dunto ama ay go'do, markaasna socodka dadka iyo gaadiidka uu yaraado. Haddana run ahaantii waxaan dareemaynaa in meeshii lagu mari jiray marka hore 20 daqiiqo ka badan ama waqti ay qaadan jirtay, hadda waxaad dareemaysaa inaa meeshii aad rabtay aad ku gaarayso wax ka yar 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo ama waqti kooban aad ku gaarayso. Waxaan runtii la dhihi karaa waa horumarka bulshada in jidad waaweyn iyo kaabayaasha dhaqaalaha waddanka in dib loo dhiso si ay u fududaato isu socodka bulshada iyo gaadiidka, qofkana meeshuu rabay uu u gaaro waqti kooban. Saasaan rajeynaya insha Allah.
Wallaahi magacayga waxaa la yidhi Cabdiraxmaan Yaasiin Cali. Niyo waddada markii hore dhib weyn aan ku qabnay. Wadda markii roobka markuu ku da'o kale aad u jijibi jirtay, jajabkeeda badnaa. Haddana wadda nadiif oo maasha Allah waaye, waa kaa.
Marka qayb ma ka tihiin maadaama la sheegay in lagu dhisay lacag laga qaaday dadka ama xarumaha ku yaalla halkan?
Maya, maya, wax qayb aan kana malaan. Cashuurtaas aan bixin maan, wax kaloona laga qaaday ma jiro. Aha.
Marka waxay nooga warantaa dhibaatadii hore aad ku qabteen, aad kala kulmi jirteen, yani markaad maraysaan waddadan.
Wallaahi ni markii hore ni aad u jajab badneed. Waxaa waaye qofka markuu ku dhaha macala emersi xaafadan aan deganahay, waa dhib weyn aan ku qabnay, sababtoo ah jajabkeeda saa'ida ahay, biyi markii roob oo marayo kala rafaad ahayd. Marka waa dhibaato saa'id aan ku qabnay. Hadda waa wadda nadiif oo maasha Allah waaye. Dowladda ugu mahad celinaynaa.
Aad iyo aad. Marka mootaaleyda waxay sheegayeen in haatanba iyadoo mootada aysan soconba shidaal kaga bixin ay socdaan mararka qaarkood.
Igu celi.
Macnaha iyadoo shidaal uu ku socon in mootada yacni ku soconaysa meeshaba.
Haa, nadiif haa, macnaa xitaa ma lahan macnaa iskobri caadi oo macnaa oo askari jiif macnaa ma lahan, nadiif waaye. Marka okay, waa waddadan wax culus aan ku qabna ma lahan. Waddooyinka san haddii lagu dhigi lahaa okay aaleed.
Dadka qaar waxay leeyihiin waxaa loo baahan yahay askari jiifa si yacni uu
Waa sax barnaamijkaas, ma waa sax, sababtoo ah mararka qaar macnaa aduu xoog ku socdo qofka kaa soo hoos bixi kara, dhibaata geysan kartaa. Way qurux badan tahay in isbahalka loo sameeyo askari jiifo. Waa kaasaa bow.
Magacaygu waa Maxamed Culu Axmed.
Bal ka waran dareenkaaga waddadan haatan isticmaashaan ee magaalada isticmaasho, jabkii hore ee ka muuqday iyo haatanba maadaama idin dhisay?
Wallaahi hadda waxaa u jeedaa waddada laamiga cusub in la saaray. Jajabka hore keliya xanuunaba qabin, hadda waxaa waaye waa saani waa ordey, saani waa ordey, waa nidaam waayo. Marka waa ku faraxsanna saan ugu dhis.
Yacni khasaarihii dhibaatada aad ku qabteen markii horeba, markii burburka uu xoogan uu ka muuqday, maxay nooga sheegi kartaa?
Wallaahi biraadka jawiga mootooyinkooda ku dhacayaan, dadka waxay ku leeyihin tartiib nooga wad, kuwa waxay ku leeyihin mootada waa ka degaayeen, laakiin hadda xaggana orda intana waa ordi, waa nidaam waaye.
Xuseen Maxamed Sigane, Raadiyaha iyo TV-ga Danan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.